Xasan Sheekh Maxamuud markuu imaanayey dowladdiisii hore ee 12-ka, annaga hadda jufadan u hadlayo, waxay haysteen guddoomiyaha degmada Hodon, waxay haysteen guddoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda ee gobolka Banaadir, waxay haysteen taliyaha gobolka Banaadir ee qaybta biliiska iyo xilal kaloo badan. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu yimid, intaasba gacanteenay ka baxday, ilaa hadda sidii ay gacanteena uga maqan tahay. Madaxweynow, annaga waxaan nahay beel la yidhaahdo Saruur, Habargidir ka mid ah dhalasho ahaan, haddii laga sii tagana Hiraab ka mid ah, adiga kula dhalatay aad taqaano. Waxaan hadda ka hor ku idhi, madaxweynuhu, mas-uuliyadda ummaddan Soomaaliyeed aday ku saaran tahay, adaa madaxweyne u wada ah, aday ku doorteen. Cid ku dooratay iyo cidaan ku dooranba madaxweynead u tahay, cid ku taageersaneed iyo cidaan ku taageersanaynba madaxweynead u tahay. Madaxweyne Xasan Shiikow, sida wax ku socdaan ama wax loo qaybiyey si aan ku qanacsannahay ma aha. Waxaan dareemi karnaa culeysyada jira iyo sida aad adigu aada wax u maaraysay in aad adigu dan mooday, laakiin hadday kaa hoos baxday iyo haddaad dan moodayba, sida wax u socdaani sax maaha. Madaxweynow, ciddii aan wax la lahayn ee walaalaheen ahayd ee haddaan afka ku ballaariyo Habargidir, mas-uuliyiintii sheegtay inay adiga wax kula leeyihiin, siday wax ku wadaan si saxa maaha, si aan qaado karno maaha, si ay wax ku hambaynayaan maaha, si ay aaminsan yihiin ama ay u dhaqmayaan in lala dhashay oo wax lala leeyahay, wax lala wadaago maaha. Sidaa aawadeed adigaan kaa rabnaa inay cadaalad noo samayso. Madaxweynow, saad u timid, qalinkaaga iyo afkaagu waxay qabtaan dad gooni ah. Sidaad u timid, magacaan cidda sheegata ilaa hadda qof aad meel ka soo qaaday ma jirto, si guud iyo si gaaraba. Waxaan dareemaynaa inaad na ilowday iyo inaad na ignogaraysay oo aadan dan naga lahayn, adoo markaas aan tuhmayno inaad tixgelinayso dhoolatusyada iyo qaylada iyo orodka iyo hubka lasoo bandhigayay wax la midkaa, adoo tixgelinaya. Saasaan annagu aan isu sheegnay oon tuhmaynaa. Qof afka ka sheega iyo qof la aamusanba waxa aan tuhmaynaa waa waxaas. Madaxweynehu, weli dowladdaada duulaan kuma nihin, dowladdaada ma diidanin, adiga kuma diidanin, shaksiyan kuma diidanin, hayb ahaan iyo beel ahaan kuma diidanin, waa isku qasbannahay. Waxaan kaa rabnaa inaa cadaaladda noo fasho, waxaan kaa rabnaa adigu inaad wax noo qaybiso. Bal Ilaahay baan kugu dhaariye, magacyada aan leenahay inta xabad xabad miiska u soo saaratid, bal waxa la haayo iyo waxa dowladnimada dadka ku metelaya bal horta isdhinac dhig. Waa la kala badan karaa, laakiin tan waa saa'id, saa'id weeye. Inaan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ku idhaahdo wax micnaanba samaynayso. Adigu miiska soo saaree, bal adigu isu fiiri, waxna qabta maaha waxaas. Madaxweyne, waxaan kaaga fadhinaa inaad noo jawaabto. Haddaad xataa na tiraahdo waxba inima hayo, meeshaad isdhigteenaad waa ognahay meesha aan naallo iyo meeshaa isdhignay iyo sida aan u dhaqannay inay si beelaha nala midkaa u dhaqmeen aysan ahayn, laakiin waxaan isleeyahin dowladnimaa loo gudbay, hub iyo qaylo iyo maaragtay dagaal iyo waxaan dilaynaa iyo waxbaan yeelaynaa wax laguma qaybinayaan islahayn. Waxaan islahayn xaqa dadku leeyahaa loo simayaa. Madaxweynehu, haddaad xildhibaanada usoo noqoto, saddex saddex xildhibaan baan leenahay, codadkeennu waa isku mid. Haddaan rabno aan kala qaylo badnaano, kuwii annagana metelay haddaad rabto ha arkin, ha iska maqnaadaan hadday rabaan, laakiin uun saddex saddex xildhibaan inaan leenahay oo codka xildhibaannimo aan isla egnahay ogaaw. Taas waa taas. Madaxweynehu, adaan kaaga fadhinaa, jawaabna waa kaa sugaynaa. Midda kale oon rabo inaan meeshaan ka sheego, oon weliba aan u sheego xubno Saruur ka mid ah oo ordaaya iyo Habargidir, waxaa weeye guddiga loo bixiyey magaciisa guddiga hoggaaminta Habargidir ee ayaantan la wado oo lala ordayo. Annagu guddigaas weli heshiis kuma nihin.
Haddaan wasiirnimadii lagu matelaynin oo aan xilalkii la qaatay lagu matelaynin oo aanan la wada lahayn, wax aan guddi ku wada yeelanayno anuu ma garanayo. Sidaa aawadeed guddigaas wuxuu u baahan yahay inaan ka wada hadalno, wax la wada leeyahay uu noqdo. Hadda ka horna waan sheegay, waxaan rabaa inaan qolada saruurka ee la ordeysa ee rabta iyadu inay guddigaas ka mid noqoto aan u sheego: war xibinnimada guddiga layninkama rabo, waa layni siinayaa, laakiin aan xisaabtanno. Guddigan maxaan ku gelaynaa? Muxuu noo yahay? Muxuu noo qabanayaa? Maxaan uga mid nahay? Waa inaan isweydiinno weeye. Kii hore muxuu qabtay? Muxuu ka tegey? Muxuu maaragtay dadka ku soo kordhiyey? Waa inaan isweydiinno, waa inaan xisaabtanno. Annagoo xisaab ku fadhina ayaan haddii guddiga laga mid noqonaya ka mid noqonaynaa, waana inii dirsanaynaa. Berrina wixii aad keentaanaan idinka qaadaynaa, wixii aad noo soo doontaanaan ini siinaynaa, wixii aad soo qaadaanaan aad nagu matelaysaan. Laakiin haddaad meel cidlaa inta ka ordo, sidii xildhibaanada loo dhacayay oo kale aad u dhacdo, ood istiraahdo xildhibaankaba waa la qaatay kan qaado, dee xildhibaanka waa la qaataa, mushaaraana lagu qaataa, meelaana lala seexa, lala jiifaa, laakiin kan mushaarna kuma helaysid. Berrina dadkaaga inaad kula soo dhex noqotaa u baahan tahay. Ha la cararine. Haddaadan gogol dhigan karin xataa anigaa gogolaha gogasha kuu dhigayne, dadka dhex keen. Waa mahadsan tihiin. Intaasaan rabaa inaan saaka gudbiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan mar kale ugu celinayaa, madaxweyne, buugga hortaada yaalla ee dadku ku qoran yahay bal fiiri, see wax loo haystaa, sideed wax u bixisay, sideed dadka ugu cadaalad fashay. Intaasaan kaaga fadhinaa, jawaabna waa kaa sugaynaa. Hana quursan madaxweyne, hana quursanin. Waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tidhahdaa, nin ciil qaba lagama adkaan. Dowladdaadi hore annagoo ciil qabnay dhammaatay, annagoo kaa daba qayliyaynay dhammaatay. Ha nagu qasbin tanna annagoo kaa daba qayliyayna inay dhammaato. Adaa oraah waxaan kaa hayay ahayd, kursiga dabadiis nololaa taalla. Annagu sideennaan ahaanaynaa inta dowladdaadu jirto, haddaan allan oofsan oo hadda foolxumo iyo naga muuqan mayso. Laakiin madaxweynuhu, sharaf iyo wanaagay kuu tahay inaad dadka u cadaalad fashaa. Noo cadaalad fal. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Way jirtaa adeer kuraas. Xasan Sheekh Maxamuud markuu imaanayey dowladdiisii hore ee 12-ka, annaga hadda jufadan u hadlayo, waxay haysteen guddoomiyaha degmada Hodon, waxay haysteen guddoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda ee gobolka Banaadir, waxay haysteen taliyaha gobolka Banaadir ee qaybta biliiska iyo xilal kaloo badan. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu yimid intaasba gacanteenay ka baxday, ilaa hadda sidii ay gacanteena uga maqan tahay. Waxaan is lahayn haddaba markaan soo noqday, xogogaalna uu yahay, wixiina uu og yahay, 10 sano experience oo haysto madaxweynuhu, waddaduu ku soo celin doonaa wixii oo yowsan wada ku soo wada celine, waxbuu isku qaybin doonahaan is lahayn. Waxaan dareemaynaa inuu hal meel u raran yahay ama laba meelood u raran yahay. Qoladii annaga nagu abtirsanaysayee wax la qaybinaysana aysanba ogeyn in wax lala leeyahay, walaalo ay leeyihiin oo dad la dhashay. Sidaasaa qaylada naga keenaysa. Wakti dheeray nagu qaadatay, ma diidanin, wakti dheeray nagu qaadatay. Waxa aan beel ahaan u haysanona haddii la fiiriyo waa noo qaybsamaan, laakiin waxaana qaban in walaalaheen nala dhashay ay garan waayeen inaan la dhalannay. Waxaana qaban in walaalaheen nala dhashay oo iyagu hadda qaybtii iyo kursigii dhinac ka fadhiya oo Xasan wax la qaybinaya, madaxweyne Xasan wax la qaybinaya, ay garan waayeen war intaan reeba, war saa wax noogu qaybi ay garan waayeen. Taasaa waxay keentay madaxweyne Xasan Sheekh inaan u dacwoonno. Taasaa waxay keentay inaan aaminno inaanan walaalo lahayn. Taasaa waxay keentay inaan aaminno inaan waxba laysu hambeynayn. Marka adeer macaana, waa mahadsanta.